Bismi illaahi raxmaani raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Saaka waxaan maqlay geeri aada iyo aad, aada iyo aada naxdin u leh. Waa la wada dhimanayaa, waana la kala horeynayaa, laakiin Ciise Cali Maxamed Ciise Dheere wuxuu ahaa Soomaali Waddani ah, aqoon-yahana, dalkan wax badan u soo qabtay. Intaan xusuusnahay, 73 ilaa 77 waxaanu isku naqiinay, ka wada shaqaynay xaruntii dhexe ururkii dhallinyarada kacaanka Soomaaliyeed, uu halkaa isagu mas-uuliyad ka hayay ah barbaarinta caruurtii dhallinyaradii loo bixiyey dhalinta kacaanka, barbaarintoodii. Kadib isla markaa wuxuu ahaa macallin waxbarashada ka shaqeeya dugsiyada iyo barbaarinta caruurtu waday. Kadib waxaa laga dhigay safiir dalkii Ciraaq ayuu safiir ka noqday. Wuxuu ahaa nin aqoon-yahana, naxariis badan, oo aan ku ogaanay caruurtaa uu barbaarin jiray sida uu la dhaqmi jiray. Wuxuu ahaa siyaasi diblomaasi ah oo wax badan garanaya dalka Soomaaliyana. Dee laga soo bilaabo wakhtigaas 72dii ilaa uu ka geeriyoonayo uu shaqaynayay. Hadda waxaan filayaa wasaaradda arrimaha dibadda wuxuu ka mid ahaa taliyayaasha, la taliyayaasha wasiirka ama guud ahaanba wasaaradda arrimaha dibadda. Ilaahay ha u naxariisto. Wax kaloon sheegi karnaa ma jirto, wax kaloon qaban karnaana ma jirto. Waxaan leenahay uun Ilaahay ha u naxariisto ehelkii, dadkii uu ka tegey iyo dalka Soomaaliyeedba guud ahaan iyo dowladdaba samariya iimaan Allaha ka siiyo, isagana jannadii Firdowsaa geeyo.